Maxaa ka jira in mucaaradka Qoorqoor ay diyaariyeen qorshe lagu soo qabanayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Waa sheeko taagan oo baraha bulshada aad u qabsatay, lana doonayo in Qoorqoor dambiilo laga dhigo oo magaalada Muqdisho isagoo jeebaysan laga dejiyo, kadibna maxkamad lasoo taago. Mid ka mid ah aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ayaa arrintan ku doodaya. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu culayskii ugu xooganaa kala kulmayaa siyaasiyiin ka soo jeeda Galmudug oo loolan adag kula jira kursiga uu ku fadhiyo, halka Madaxweyne Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya horey ugu heshiiyeen in Qoorqoor dib loo dooran doono, meelna uusan aadi doonin. Isla Villa Soomaaliya ayaa soo diyaarisay dhowr musharax oo kale oo Mahad Maxamed Salaad uu ku jiro, waxaana laga gaday in Galmudug isbeddelka ay u baahan tahay qof walbaahi isaga uu furo u yahay. Mid ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ayaa ku doodaya in Qoorqoor isaga oo jeebaysan laga dejin doono Muqdisho, maxkamadda shuutana uu kasoo hor muuqan doono. Waxaana uu ku doodayaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in Galmudug uusan u shaqaynin ee uu ka shaqaystay. Wuxuu sheegay in dagaal beeleedyada socda
Qoorqoor anigu waxaan aaminsanahay horta dowladdii isaga waa dagaalayaan, madaxa la isla gelaa, waxaana ku dhici doonta garab casirkii lasoo qaban doonaa sidii Cumar Xasan Albashiir, isagoo jagada lagu dhegan yahay diyaarad lasoo saari doona, Xamran lagu maxkamaday. Anigu waxa sidaan aaminsanahay sidaasay noqon doontaa. Qoor Galmudug waa ka shaqaysta, maan uma shaqayn. Sida saxda haddii la isu sheego, Qoorqoor Galmudug waa ka shaqaysta. Qoorqoor anigu waxaan aaminsanahay horta dowladdii isaga waa dagaalayaan, madaxa la isla gelaa, waxaana ku dhici doonta garab casirkii lasoo qaban doonaa sidii Cumar Xasan Albashiir, isagoo jagada lagu dhegan yahay diyaarad lasoo saari doona, Xamran lagu maxkamaday. Anigu waxa sidaan aaminsanahay sidaasay noqon doontaa. Maanta baxdaa furuna 250 kilomitr aa dib loo degay. Dadkii marka maxaa qabsaday? Dadkii shalay dowladda soo dhaweeyey ayagaa mid mid loogu yeeraya, shabaabkii u yeeraya, tuulooyinkii geysanaya. Maandayday lahayd 4 sana. Madaxweynihii hore ee meesha joogay 4 sano waqtigiisu ahay sida saxda doorashada uu ku galay. Hadda 6 bil aan malaynaa muddo ah inuu maraayo oo sharci daraa. Hadda waxa waaye wadankii hadda meeshii waaba isku dhex yaadayoo dagaallo qabaa'ilo iyo waxbaa ka jira deegaanadii aad ogtahay oo maamul goboleed kale shabaabka laga qabsaday oo haddana mar kale dib loo ceshaday. Marka hadda maba la dhihi karaba si saxa. Hadda isagii laftirkiisa meeshii haddii uu arkay inaan wixii sharci ahayn, annagina aan u sheegnay inuusan meeshii wax sharci uusan ku joogin, isagina inuu intii yartay hadda kusii baabi'inayo meeshii oo qabaa'iladii. Hadda maalin safarro aaday, uu tegayba qabaa'ilaa isbilaabay inay dagaal galaan. Waxaasna waa wuxuu asaga horinayo. Hadda maalin dhaweyto odayaal baa qayliyayay jooga Cadaado oo jufooyinka weliba oo reerihiisa asaga ah. Waa wuxuu asaga horinayo. Marka dadkii qabiil nabadoonkii uu rabay uu meeshii geynaa, miduusan rabinna meeshii uu rabaa inuu ka qaado. Nabadoon aan asagu mandate lahayn oo qabaa'ilku wax waaye waa un caleema saartaan maahane inta uu dhimanayo asagaa meesha jooga sida dhaqanka saxda ah. Marka asaga wuxuu ka dhigaba sidiisii oo kale in intii qofkii la doorto uu haddana waqti ka bacdi meeshii ka bixi karo.
Marka dagaal beeleed wax sahlan maaha. Marka maxaa ku cadday kartaa ka siyaasi ahaan inuu gadaal ka rixayo Qoorqoor?
Waxaan ku cadday karnaa dadku annagu waa ognaho dee meeshii waxa ka jirana waraan ka haynaa. Safaradiisa iyo mataqaana xilliyada uu baxayo, qorshooyinka uu baxayo, intaba waan wada ognahay. Hadda Cadaaduu tegey, Cadaadoo nabdoonuu tegey. Hadda maalmaha dhan shiraraa ka socday, jufooyin oo asaga qabaa'iladiisa ka mid ah oo jufooyinka reer Cadaada ka mid ah aqayliyaya, nabadoonaa la bedelaa. Nabadoonkaas waxaa laga yaabaa asagu miduusan raalli ka ahayn inuu yahay oo is yidhi macnaha siyaasad ahaan isma fahmi kartaan, mid uu asagu isfahmi karana inuu meeshii u rabo. Marka dadkii hadda waxaan maqlaya iyadoo laga cabanayo xitaa maamulka degmada Cadaado oo sidaas oo kale oo farageliyeen asagii amraa. Marka dadkii qof walbo meel u dhiibto wuxuu rabaa dukaan buu ka dhigtay dowladnimadii, wuxuu ka dhigay dukaan asaga uu leeyahay oo qofku ku xukumayo uu leeyahay sida anigu aan rabo sidaas oon u yeel. Marka haddaan marba sharciyada jirin waa ku qasbay inuu suu rabo yeelo. Horta Qoorqoor sidii nin nabadeed maahan. Meeshaan mashruuc u tegey Qoorqoor. Waxaan u malaynaya aniga markii meeshaan uu aadayay 2020kii doorashadii, doorasho muusan gelin xilligii meesha loo qabanayay, nin aniga iiga dhawaayo waa dadka asaga hadda la jooga. Qoorqoor Galmudug waa ka shaqaysta, maan uma shaqayn. Sida saxda haddii la isu sheego, Qoorqoor Galmudug waa ka shaqaysta, sababtoo tahay halkan markuu ka tegaya wuxuu lahay, aniga afkiisan waxaan ka hayaa 800,000 oo doolar haystaa oon doorasho ku gelayo. Habeen dhaweedna maruu la hadlayo reerihiisa wuxuu lahay 20 milyan oo doolar aan doorasho ku gelaayo, waana 4 sanaa la joogaa. Marka xaggaa laga keenay lacagtaas? Soo meesha lagama samayn. Dadkii waa wada baaba'ayaan Galmudugtii. Hal tusaalaan ku siinayaa. Hadda yaan dhaweyto halgan baa la galay, Dowladda dhexe ay gashay, Shabaab baa lala dagaalamaha la yidhi. Madaxweynaha jamhuuriyadda tegey, agaasimihi hay'adda NISA oo markaas joogayaa tegey. Waa la sugtay dowladda federaalka o dhan meeshii aaday. Wuxuu sameeyey, waxaa ciidanku wuxuu joogay Baxdo meel la yihahdo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan rabaa ciidankan Baxdo jooga inuu tago Xarardheere tago. Masaafo 250, 300 oo kilomitir ah ay isu jiraan. Ciidankii halkaasuu ka ruqaansaday, Baxduu ka tegey, Maarsimaga magaala la yihahdo qabtay, Xinlabiyuu qabtay, Amaaruu qabtay, Caaduu qabtay. Caad Xarardheere 30 kilomitir u jirtaa. Iyadoo halkaas la kala joogo oo weliba saraakiil qaalihi ku dhimato, ninkii Sulnuga, Allah u naxariis, uu ku dhintay. Ah xoogaa conflict yar isaga iyo dowladda midhaa madmadow baa galay. Taliyayaashii kuwii Galmudug iyo macawisleydii ciidamadii meesha joogo intuu dhex galay yuu la soo baxo. Waa meeshii juhdiga lagu baxshay oo dhaqaalaha lagu baxshay oo rag qaaliga ku baabi'een. Xisaabtan haddiisa jirin sidaasaa mar walba ku soconaya. Maanta baxdaa furuna 250 kilomitr aa dib loo degay. Dadkii marka maxaa qabsaday? Dadkii shalay dowladda soo dhaweeyey ayagaa mid mid loogu yeeraya, shabaabkii u yeeraya, tuulooyinkii geysanaya. Shalay ninkaan waxa waaye ciidamada dowladdu taageera, maxaa u yaalla? Qorqor halkaanuu yimaadaa isagoo dhahaya shirka amniga qaranka ka qayb galaa, golaha wadatashiga qaranka. Daniyu la soo fadhiisanaa isagoo jaakad wata oo madaxweyne iska wada. Galmudug waxaa lagu sheegaa 1400 oo kilomitr oo isku weera. 600 ma hayo caawa, 600 oo kilomitr caawa haddii la Xarardheere aad, halkaasuu ka baxaa, Gaalkacyo, Cadaado aadaa, Gaalkacyuu tagaa, Hobyuu tagaa, halkaasuu Xarardheere ka soo gelaa. 250 kilomitr aynu jirtaa intuu Dhuusamareeb ka dhaqaaqo.
Marka sababta ku kalifi karto in deegaan dhiig iyo juhdi ku baxay la lumiyo maxay tahay?
Dowladnimadii aan bala rabinba, cid la xisaabtamaydaan ma jirto. Meeshii asagii hadda amiir hadda hubabuu gadaana, wuxuu kuleeyahay hadda meeshiiba waxaaba adkaad doontaba dagaa'ilada qabaa'ilka. Waxyaabaha keena xataa waxaa ka mid ah degada hadda Hobyo, waxba aan maqlaya waxbaa ka dega, waxaa hubka degaya, cabdibilayaalka degaya, oo asagu inta badan asagu uu leeyahay aqliga kaa ah diidaya. Dadkii marka qof walba jufa jufa isu habaynay hadda.
Ma Al-Shabaab loola dagaalama hubkaas?
Shabaab haddii lala dagaala, shabaab miya shabaab lala dagaala meesha ma joogaba. 300 oo nin baa lagu sheegaba hadda Galmudug oo dhan ba waxaa joogaba. Meeshana 8000 oo ciidan ahaa joogta. Shabaab miya dagaalkiis ba lagu tala jiraaba? Meeshan qabaa'ilaa la hurinaa dagaalkoodii. Asagii inuu meesha, asaga wuxuu aaminsan yahay hadda inuu meesha joogo waxay ku xiran tahay in shabaab meesha ka tago. Haddii shabaab tago inuu asna tagaayo. Marka wuxuu rabaa Galmudugta uu sheegana Dhuusamareeb, Cadaado intaasuu safraa, Gaalkacyu ka soo laabanaa, Xaradheere iyo inta udhexayda Dhuusamareeb dadka joogaahina waa cadaaban yihiin, adduunyadii lagu cadaab. Cid hadli karta iyo cid wax qabsan kartaa midna ma jirto. Marka waxay sameeyeen markii dowladdii meesha tagtay, dadkii dowladdii raaceen Cadaado, dadkii jooga Camaara iyo Xinlabi iyo Maarsamage, Cadaado ayagoo qaxootiya ah WFP raashin ku siidaa. Dadkii guryaha lahay oo deganaa buushasha u dhisan. Hadda maalin waxaan arkaya meel la leeyahay buushash Cadaadaa laga dhis. Dad qaxooti iyo dawarsi yaqaana maba ahanba, dad xoolaaleeya, dad wax waaye xamaasha, dad shaqaystay ahayn dadkii. Asaga yaa barakicina marka. De waxa waaye asagu wuxuu aaminsan yahay haddii meeshan shabaab ka baxo inuusan sii joogi karinba. Marka cid la xisaabtamaysa dowladda dhexena uma jeedno oo yani kusii socota oo la xisaabtamaysa. Hadda doorashooyinkii sharci darruna meesha ku jooga. Hadda anagu habeen dhowd warqad baan u qoray oo sheegay, waxaan ku yidhi waa lagula xisaabtama hadda baa darajooyin haddaad bixiso, haddaad hanti dad leeyahay dowladu leedaha bixiso, already waxaas oo dhan waa celisay noqonayaan. Wixii hadda ka dambeeyay 2dii February, wixii ka dambeeyey sharci darraad meesha ku joogtaa.
Waan gartay. Haddii aan usoo laabano arrimaha doorashada, wax badan baad og tahay siyaasi musharaxiinta kuwa ugu cadcad.
Horta niyow doorashada si fiican looma qeexin. Hadda doorasho la yiri waa la aadaa oo dowladda dhexa laga sugayo, wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidii ay u qorsheeyaan. Laakiin waxaan is leeyahay laba musharaxa oon meesha laga sheegaa, walow saddex hadda la sheegsheegaya, laakiin laba hadda aniga ila saameyn badan waan aaminsanahay. Labadaas ama qaadan doona ama waa laga qaadan doonaa, labadaas nin qaadan doona ama ninna laga qaadan doonaa. Waana ninka la yihahdo Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq. Sidaan dareemayo labadaas un baan meesha ka dareemayo dhaqdhaqaaqooda. Asaguna kolley wuxuu isku dayaa inuu cabaar tartamo, laakiin waxba suurageli maayaan waxa uu wada.
Mid kasta marka fursadaha haysta iyo culeysyada ku geedaaman haddii aan dul istaagno.
Wallahi niyahow, dee aniga inaan ninaanan is aqoonin aan hadda ka falanqeeyahayna hadda munaasab ima ahan, laakiin waxaan isleeyahay labada ninba laba nin oo mugla waayo, laba nin oo hadda caawa aan isleeyahay Galmudug meesha hadda ay joogto way ka bedeli kartaa, labaduba waa yihiin.
Waa tahay. Dabcan sida muuqata Inkastoo doorashada aysan caddeen, haddana sida muuqata dowladda waxay doonaysaa inay hogaamiso doorashadaas. Qorqoorna damciisa waa inuu isaga uu doorashada maamulo. Culays intee le'eg ayay ku keeni kartaa deegaanada Galmudug?
Horta dowladdu hadday Qoorqoor u madax banayso inuu wax maamulo, dee waa jugjug meeshaas joogo, waxba ka soo siyaadi maayaan, dagaalkii unbay soo horina. Dowladdu waxaa la rabaa, ayadaa la rabaa sidii ay horeba looga bartay inay horta meeshan Galmudug waa la yidhahdaa, laguma kala awood badan, waa la isku la'aanaa mahane, cid cid ka awood badani ma jirto. Dadku waa wada hubaysan yihiin. Asaga hadda laftirkiisu si uu si gooni u soo hubeeyey dad xamarkan ka wada hadeertaan uu askareeyaa oo uu leeyahay iska jooga meelihiina wax ku cuna, kor iga ogaada, maalintii xabad ay noqoto ii imaado oon wax askara iyo midna cid ay u shaqeynaysa jirin, asaga unbaa loo shaqeeyaa. Marka waxaan is leeyahay dhib unbuu hurinaa Qoorqoor. Anigu waxaan aaminsanahay horta dowladdu iyo asaga waa dagaalayaan, madaxa la isla gelaa, waxaana ku dhici doonta garab casirkii lasoo qaban doonaa sidii Cumar Xasan Albashiir, isagoo jagada lagu dhegan yahay diyaarad lasoo saari doona, xamran lagu maxkamaday. Anigu waxa sidaan aaminsanahay sidaasay noqon doontaa.
Waa tahay. Haddii marka labada laf ee hadda doorashada ku wareegto madaxtinimada cidaa ahayn ee hantido, muran ma ka imaan karaas leedahay?
Sida hadda Mahad iyo Liibaan.
Maya, dabcan laba laf baa doorashada madaxtinimada ku wareegta oo la socoto. Cidaan ahayn haddii hantidan doorashada, soo muran kama imaan karo?
Ma qabo.
Haye.
Galmudug 11 beelooda iskale, 11 kuna intay fadhiisteen oo dastuur wada qorteen ay wada dhisteen. Beel hadda anigu aan aaminsanahay 11kaas beelood beel beel ka yacni awood badanaa jirto ma jirto. 11ku waa ku dagaalameen meesha. Nin walba tabartiis waa laga yaabaa rag tun weyn waa jiraan oo dabcan meesha aaminsan inay sii joogaan, laakiin hadda example in Dhuusamareeb oo kale caasimaddii tahay, ninkii caasimadda lahayna uu yidhahdo waa tartamaa, xoqaba qabiiladu inay caqabad u arkaan waa laga yaabaa. Laakiin waxaan is leeyahay 11ka beelood hadday maanta Galmudug isu sharaxaan, nin walba nasiibkiisu kala laabanaa.
Caqabadaas laftigeeda xal u baahanta sooma?
Xal way u baahan tahay, laakiin de waxa waaye waxay ila tahay xalka ay u baahnaa kartaa waxay tahay Galmudug qabiilku horta meesha asaga iska leh, 11ka beelood ayagaa meesha iska leh, ayagaa ku heshiiyey, dastuurkanay wada qorteen. Nin walba hebna waxa waaye awood uu siiyaha inuu tartamo oo qole la yidhi afartaasa iskale ama saddexdaas iskale ma jirto. Laakiin aniga hadda waan qabaa caasimaddii ninkii lahaa inuusan macnaha xoogaa in caqabadaas noqonayso, caasimaddii la wareejiyo qabaa'ilkii inay dhihi karaan waa suurtagal, laakiin marnaba anigu ma aaminsan inay.
Maadaama xukunka uu power sharing yahay, la yiri markii labada reer ku wareegtay doorashada madaxtinimada, cidda caasimaddii Dhuusamareeb laga dhigay, haddii marka qof siyaasi uu ka soo baxo isla caasimaddii, soo ma noqonayso arrinta ka taagan oo kale Hirshabelle?
Way noqonee, caqabadaas waa jiri, ayadaasaa marka waxay rabtaa xal iyo ma taqaannaa. Horta hadduu yimaado nin mas'uul ah oo macquul ah oo Qoorqoor ka aragti duwan oo akademiga oo dadka isku wadi kara oo u cadaalad fali kara, anigu waxaan aaminsanahay iyada lafteeda in la xalli karo.